Waxaynu ku bilaabeynaa xulka kubadda cagta ee waddanka Spain ayaa gaaray finalka koobka qarama, waa koobka kubadda cagta iyo Olimbikada, kadib markii comeback la yaable ay ku sameeyeen xulka kubadda cagta ee waddanka Morocco, waxaana ay gaareen finalka koobkan. Xulka kubadda cagta waddanka Spain dadaal wacan ay muujiyeen. Ciyaaryahanka bedelka kusoo galay ee Juanlu Sanchez ayaa goolka guusha u dhaliyey xulka kubadda cagta waddanka Spain, waxayna comeback cajiib ay ku sameeyeen Morocco. 2 gool iyo gool ayay kaga badiyeen, iyadoo qaybtii koowaad ee ciyaartana ay hogaaminayeen xulka kubadda cagta ee dalka Morocco. Morocco ayaa semifinalka waxaa gool ku hogaamiyey Sofyan Rahimi, kaa uu gool rigoore u dhaliyey ciyaarta ka dhacday garoonka Olympique Marseille ee lagu magacaabo Stadio Velodrome ee magaalada Marsilia. Ciyaaryahanka kooxda Barcelona ee Fermin Lopez ayaa barbareeyey ciyaarta wax yar dhiman, laakiin ciyaaryahanka garabka midig ee Sanchez ayaa u dhaliyey goolka guusha xulka kubadda cagta waddanka Spain. Spain waa kulankii labaad, waa sanadkii labaad oo final ay gaaraysa sanadkan tartanka kubadda cagta, waxaana horey sidaana kale u sameeyeen iyagoona ku guuleystay bilada qalinka 3 sano ka hor ciyaarihii Olimbikada, markii extra timeka Brazil ay garaaceen. Spain ayaa rabta inay ku guuleysato biladii labaad ee dahab ah tan intii kulankii waa koobkii Barcelona lagu dhigay 1992-dii. Barisna Jimcada ayay la ciyaari doonaan Faransiiska markii Egypt ay garaaceen. Morocco ayaa waxa ay rajeynaysay in biladii ugu horreysay ay ku guuleysato, inkastoo bronze medal ay qaadi karaan, maadaama kaalin saddexaad ay la ciyaari doonaan xulka kubadda cagta waddanka Masar. Sanadkii lasoo dhaafay koobka qaramada qaaradda Afrika ee 23 sanan jirada ayay ku guuleyseen, ciyaartooydoodana waa la dhisay, laakiin Sofyan Rahimi ayaa 37 daqiiqo hogaanka u dhiibay Morocco kadib markii VAR laga soo hubiyey kubad qalada uu galay ciyaaryahan Pablo Barrios. Imar Richarlison ayaana kubadda ku jalaafay ciyaaryahan Remi, sidaa darteed rigoore ayaa loo dhigay. Ciyaaryahankan ayaa lix gool dhaliyay ciyaaraha Olimbikada tartankan, waxaana jirtay inuu ka mid yahay ciyaartooyda gorlenta hogaaminaya, laakiin ciyaarta waxaa la islahaa sidaa miyay ku dhammaan doontaa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Fermin Lopez oo uu cadaro soo dhigay ciyaarihii Yuroga 2024 ee Spain qaybna ka ahaa ayaa dhaliyey marka la fiiriyo ciyaarahan quarter finalka laba gool. Jaban gool uu ka dhaliyey, ciyaartana 1-1 ayuu ka dhigay. Ciyaarta oo gabagaba ku dhow 85 daqiiqo, Lopez ayaana goolka guusha u dhaliyey. Sidaan ayayna xulka kubadda cagta waddanka Spain ay ku tiigsadeen finalka koobka kubadda cagta ee Olimbikada adduunka. Dhanka kalena, xulka kubadda cagta waddanka Faransiiska oo martigelinaya ciyaaraha ayaa la ciyaari doona finalka markii ugu horeysay 40 sano kadib markii 3 gool iyo gool ay extra timekii ku garaaceen kulankii ka dhacay Lyon Stadium Isniintii lasoo dhaafay. Spain ayaana la ciyaari doonaan, waxaana xulka kubadda cagta dalka Faransiiska ay rabaan inay ku guuleysaan bilada dahabka ee ciyaaraha Olimbikada adduunka. Faransiiska ayaa laga dhaliyey goolkii ugu horreeyey ee tartanka, maadaama aanu weli gool laga dhalin. Maxamed Zubeer ayaana ka dhaliyey oo Masar ku hogaamiyey marka la fiiriyo inay hogaanka ciyaarta ay qabtaan. Xulka kubadda cagta waddanka Faransiiska waxaa macalin u ah ciyaaryaankii hore ee Arsenal ee Thierry Henry, waxaana jirtay in sanadkan aanu ilaa iyo wax goola laga dhalin tan intii semifinalka heerka guruubyada quarter finalkii wax goola lagama dhalin. Thierry Henry xidigihiisa waxaad moodaa inay soo tashteen ciyaaraha Olimbikada adduunka ee Jimcada lasoo gabagabayn doono oo ay la ciyaari doonaan xulka kubadda cagta ee dalka Spain. Garoonka Parc des Princes ayay kula ciyaari doonaan. Wax badan ayaa isbedeli doona. Wuxuu yidhi: "Habeen wacan ayaa ahayd. Egypt way dadaaleen, ciyaartoy fiican ayaa haystaan, laakiin guusha annaga ayaa helnay." 40 sano kadib inay biladii ugu horreysay ee dahaba ay raadiyaan ayaa wax kasta. Wuxuu yidhi: "Wax walba waxaan u samayn doonaa sidaan u guulaysan lahayn." Masar ayaa ciyaaraha Olimbikada semifinalka waxay la ciyaareen xulka kubadda cagta ee waddanka Faransiiska, laakiin ilaa iyo 62 daqiiqo hogaanka ciyaarta ayay hayeen. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Mateta ayaana u barbariyey xulka kubadda cagta waddanka Faransiiska, weliba laba gool oo dhaliyay ninkan Olise, inkastoo laftigiisa gool kale u dhalin. 99 daqiiqo ayayna goolka guusha ay dhaliyeen. Wax kasta waxay ahayd marka la fiiriyo wax isku qoran, maadaama xulka kubadda cagta dalka Faransiiska natiijada uu helay iyo siday u dadaaleenba Thierry Henry libinta la siin karo. Xulka Faransiiska ciyaartooyda haysta dhammaan waa ciyaartooy dhalinyar, waa ciyaartooy qaab ciyaareed waxaan soo bandhigay, horyaaladoodana marka la fiiriyo aad iyo aad u wanaagsan yihiin. Marka waxaa la dhihi karaa hambalyo, qaab ciyaareedka waxaana soo bandhigteen xulka kubadda cagta ee dalkaasi Faransiiska. Finalka waxay la balansiiyeen xulka kubadda cagta waddanka Spain oo ay wada dheeli doonaan, maadaama labada wadanba hadda ay tageen laba ka mida wadamada ugu qaab ciyaareedka wanaagsan tartankan kubadda cagta. Lacazette ka mid ah. Mateta wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Olise oo kale golol ayuu caawiyey, bandhigiisa aad ayuu u heer sareeya. Marka waa kaasa, isagana waxaan dhihi karnaa hambalyo.
Olimbikada intaanu ka ama bixin, Novak Djokovic ninka la yirahdo waa garanaysaa, waa ciyaaryahan tenniska ciyaaraha u dhasha waddanka Serbia. Aniga tenniska marka la fiiriyo dadka aan daawado kamid yahay. Aniga taageero waxaan ahay Rafael Nadal oo aan daawo jiray ciyaarihiisa markii Roger Federer iyo Andy Murray iyo ay wada dheeli jireen, laakiin labadaba hadda qadku ay ka baxeen, Roger Federer iyo Rafael Nadal. Macnaha age noqdeen. Federer ciyaaraha wuu ka fadhiistay, ninkana Rafael Nadalna sidii hore ma aha. Marka ciyaartii finalka Novak Djokovic wuxuu la ciyaaray Carlos Alcaraz oo ciyaarihii Wimbledonka uu ka qaaday ninkan. Labada nin haddana ciyaarihii Paris Olympic ay isugu yimaadeen. Novak Djokovic biladii ugu horreysay ee golden medal ama dahaba ayuuna ciyaaraha Olimbikada Paris uu ku qaaday, waana markiisii ugu horreysay. Waa uu ilmeeyey maadaama biladaasi dahabka ah ee record ay u ahayd, waa bilada keliya ee ka dhineed ayay ahayd. Djokovic waxa uu sheegay in Wimbledonkii, maadaama bishii lasoo dhaafay uu ka qaado Alcaraz, in haddii markana uu ka qaadi lahaa niyajab weyn uu muujin lahaa. Marka ciyaaraha Paris ka dhacayay waxay ahayd mid ka mid a ciyaaraha taariikhiga ah ee ciyaarihii Olimbikada. Wuxuu kaga badiyey set gaaraya 7-6, 3, 7-6, 2. Ninka reer Serbiana iconic ayaa wadankiisa lagu aqoonsan yahay. Dabaaldeg weyn uu sameeyey, wuxuu ku dabaaldegay barxadda weyn Eiffel Tower. Waxaa jirtay in ninkan uu ka mid yahay ciyaartooyda qaab ciyaareedka waxaan soo bandhigaya tartamada ciyaaraha. Ninkan 41 sano jir ayuu noqon doonaa sanadka soo socota. Marka Novak Djokovic wuxuu yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan filayey in dadka reer Spain ay rabeen in gold, in bilada dahabka ay qaadaan, laakiin Alcaraz waa uu dadaalo, waa ciyaartoy da'yar, kubaddana waa uu qabsan doonaa." Marka 20 bilad ayuu haystaa ciyaaraha Olimbikada, laakiin qeybo kala duwan ayuu qaaday. Wuxuu yidhi: "Final kale, El Clasico kale kale weeyaan. Waan u hambalyeynayaa kooxdeeda iyo sidoo kalena dhammaan ciyaartoyda kubadda cagta xulkeyga." Dhammaan macnaha ciyaartooyda Olimbikada matalaysa ayuu u hambaliyey. Marka waxaa la dhihi karaa si wacan ayay u dadaaleen, haddana qorshahooda waxa uu yahay in ay bilado kale ay ku guulaystaan. Marka hambalya leenahay dhammaan ciyaartooyda Olimbikada adduunka ay matalaysa iyo sida wax walbaba halkaasi ay isugu bedeleen. Kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ayaa heshiiska shakhsiga waxay la gaartay ciyaaryahanka kooxda Man City Julian Alvarez. Wax walba waa la isku afgartay, 70 milyan iyo 10 milyan oo gadaal laga bixin doono ayay wax walba isugu soo urureen. Warbaahinta caalamka ayaa warinaysa in ciyaaryahankan caalamiga ah ee wadankaasi Argentina u dhashay Diego Simeone uu la hadlay, uuna wax walba uu ka dhameeyey. Sidaa darteed marka waxaa soo baxaya warar sheegaya in laga yaabo inay macquul tahay in wax walba isbedelaan, laakiin Atletico de Madrid ugu dambeyn way isku afgarteen in ciyaaryahankan uu yimaado kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Man City lacagtii ay ku rabtay ee heshiiska lagu jabin karay waa loo shubay, laakiin heshiiska waxyaabaha aadan ogeen waxaa ka mid a inta contractiga uu siixi doono. 5 sano heshiisa ayuu siixi doonaa. Wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanka saddexaad ee ugu mushaarka badan. Laakiin miyay dhici kartaa in heshiiska laga afduubto? Haa, way dhici kartaa, maadaama heshiiska aan official ahayn. Ciyaaryahanka haddii aanu si official ah kooxda u daabicin oo dukumentiyada FIFA iyo UEFA iyo labada kooxood isdhaafsan, ciyaaryahanka waa la afduuban karaa. Hore u dhacday sheekooyin noocaasa. Marka Lionel Messi ayaa sheekada soo galay xalay. Wuxuu leeyahay Arsenal way rabtaa ninkan, Atletico de Madrid heshiis la gartay, Barcelona ayaana u afduubaya. Miyay dhici kartaa? Halyeyga Barcelona Lionel Messi ayaa rajeynaya in Barcelona ee la soo seexato xidiga kooxda Man City Alvarez, kaa oo bartilmaameed u ah kooxaha Atletico de Madrid iyo Arsenal. Alvarez waxaa la filayaa inuu isaga tago kooxda Man City inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga xagaagan, kadib marka uu qirtay inuu doonayo inuu si joogta u ciyaaro. Man City ayaa lagu waramayaa inay doonayso lacag dhan 80 milyan si u iibiso xidiga reer Argentine. Arsenal ayaa dhinaceeda la sheegay inay diyaar u tahay inay bixiso lacagta ay Man City dalbanayso si ay hesho si ah xidigan, iyadoo Arteta uu doonayo wariyaan golalyaa. Laakiin Atletico de Madrid ayaa u dhow oo laleeyahay ciyaaryahankan iyada ayaa u dhowaanaysa, maadaama wax kasta la isku afgarta haatan oo ay yihiin xaaladdu mid isku dhammaan karta. Marka arrintaas ayaa noqon karta arrin kale oo weyn oo wax walba halkaas ay ku dhammaan karaan ciyaaryahanka. Marka maanta ilaa iyo berito, 24-ta saac ee soo socota ama 48-ka saac ee soo socota, way isku dhammaan doonaan arrimihiisa. Kadib markii West Ham ay si rasmiya u dhamaystirtay ciyaaryahaankii wacdaraha ka dhigay koobka Yuroga, ninka lagu magacaabo Niclas Füllkrug. Füllkrug Borussia ka yimid. Magacyadan Jarmalka aaday u adag yihiin.
Füllkrug waxa uu siixay 4 sano heshiisa kooxda London ka dhisan, waxayna bixiyeen 27 milyan iyo 6 milyan kale oo laga bixin doono gadaal. West Ham macalinkooda Julen Lopetegui ayuuna la shaqayn doonaa. "Waan ku faraxsan," ayuu yidhi, in halkan imaado. Da'diisu waa 31 sano jir. Wuxuu yidhi Premier League waa horyaalka ugu fiican adduunka, aniguna waqtiga ugu habboona ayaa imid. Waxaan u ciyaarayaa koox weyn sida kooxda West Ham oo kale. Wuxuu yidhi West Ham waqti hore ayaan la socday macalimadooda iyo technical directorkooda Werder Bremen. Xilligii uu joogo ayuu ka hadlay. Waxa uu sheegay in mar xitaa uu u dhawaa inuu yimaado halkaas. Ninkan 16 gool dhaliyay 46 kulan oo kooxda Borussia u safta seasonkii lasoo dhaafay, waxaana Champions League kooxdiisa uu gaarsiiyey final, inkastoo laga qaadayo kooxda Real Madrid ay guuldaro kala kulmeen. Macalinka kooxda reer waa kooxda ninka lagu magacaabo Lopetegui ayaa la soo seexday ciyaaryahanka lagu magacaabo Summerville oo 25 milyan kooxda Leeds ay kasoo qaateen, 40 milyan ay kasoo qaateen Max Kilman kooxda Wolves iyo golayaha Wes Vertonghen oo Braziliana iyo Luis Guilherme. West Ham ayaa ciyaaryahankan ay bixisay heshiiskiisa. Sidoo kale waxay rabaan Guido Rodriguez oo ciyaaryahan Argentina u dhashay. Marka aad ayay u baadigoobayaan, waxaana uu leeyahay wax kasta ayaa isbedeli kara. Marka kooxda West Ham laftigooda isdhis ayaa ku socda. Kooxihii waaweynaa waxaad moodaa iyo kooxihii dhexeba inay dhaqaalo fara badan ay bixinayaan. Waa tahay, kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa lacag dhan 27 milyan waxay miiska u saartay kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaaryahanka lagu magacaabo Joe Gomez. Laakiin Liverpool qorsho kale damacsan tahayo, waxay rabtaa in ciyaaryahanka lagu magacaabo Anthony Gordon heshiiska qayb ay kaga dhigto. Gordon 100 milyan lagu rabaa, iyagana ninkan waxay ku rabaan 40 milyan. 40 100 ka jar waa 60 milyan. Lixdii kaasi milyan inay shubaan ee dhahaan 40-ka milyan noo xisaabiyo Joe Gomez. Laakiin kooxihii hadda ciyaaryahanada heshiiska loo yaqaano swap dealka inta badan ma jecla haddaana kooxda daruuri u ahayn. Marka Newcastle ma rabto in la gaado oo Joe Gomez waxa uu go'aansaday inuu sii joogo, qorshihii wuu u bedela. Marka Liverpool laba dhinacba dhibanayaalay ka tahay. Ninkan waxay rabtaa inay dirto oo heshiiska Joe Gomez qayb kaga dhigto, isagana wuxuu rabaa inuu sii joogo Anfield season kale. Newcastle ma rabto ciyaaryahankan in ay qayb kaga dhigto heshiiska Gordon. Marka saddexdan dhinacba heshiiska waa uu ka fuli layahay. Daafacan waxaa lala xiriiriyey inuu iska tegi doono Anfield. West Ham, Crystal Palace, Leicester City iyo Newcastle ayaa baadigoobaya Gomez. Waxaa lala xiriiriyey kooxda Newcastle, laakiin heshiiska ayaa horey u socon waayey. The Times waxay ku waramaysaa in Gomez ay ka go-an tahay mashruuca cusub ee Liverpool. Gomez wuxuu ku laabtay tababarka maadaama muddo uu maqnaa. Arne Slot, marka macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, laftigiisa waxa uu leeyahay annaga suuqa waan ku maqannahay oo ma iska jiifnin. Liverpool waa kooxda keliya ee ciyaarta shanta horyaal ee waaweyn ee waxna saxiixa sameynay ilaa hadda. Arne Slot waxa wax laga weydiiyey sababta aana kooxdiisa weli wax saxiixa u sameynin suuqa kala iibsiga xagaagan. Wuxuu yidhi waxaan ogaaday in aan diiradda saarayno saxiixida cusub, laakiin anigu waxaan diiradda saarayaa sidaan u ciyaarnay kulamada isku diyaarinta iyo waxaan u baahannahay inaan hormarino kooxda. Markaan arko ayaan wax saxiixi karaa, ayuu yidhi. Sida aan ujeedaanba, wuxuu yidhi, ujeedkayga ugu sarreeya wuxuu yahay markaan qiimeyno saxiixyada cusub aan u baahannahay, waa adag tahay in la helo xidig buuxin kara heerka aan ku jirno. Marka waa inaan la heshiino ciyaartooyga weyn. Richard Hughes waa agaasimaha ciyaaraha, si adag ayuu u shaqaynayaa, aynu eegno waxa soo baxa, ayuu leeyahay. Golayo kale ayaa lala xiriiriyey oo Valencia u ciyaara oo ay rabaan inay soo qaataan, laakiin arrintaas waa arrin aan weli muhiimadeeda weyn aysan siinaynin. Marka waynu arki doonaa iyagana xaaladooda. Mikel Merino si gaara waxaa looga hadlayaa iyadoona walaac laga qabo iyadoo Arsenal ay ku dhawaata saxiixiisa xidigan ku guuleystay Eurogii 2024. Xidiga Real Sociedad hadda wuxuu ka caawiyey Spain inay ku guuleystaan Eurogii 2024, waxaana diiradda u saaran Arsenal. Merino waa Merino ayaa hore ugu soo ciyaaray Arsenal oo Gunners ay doonayaan inay ku xoojiso khadka dhexe ka hor bilaabashada xilli ciyaareedka cusub. In la raadiyo xidig 28 jira waa wax ku cusub Arsenal, taa ayaana shaki gelinaysa heshiiska, sida laga soo xigtay wargeeska Football London. Maamulka kooxda ayaa ka welwelsan inay la soo siicdaan xidigga 28 jirka maadaama ay siyaasadda kooxda dhigaynin. Horey Arsenal ciyaartooyda 28-ka iyo 38-da inay lacag ku bixiyaan ma rabaan, oo horey waxay u rabeen in free iyo Arsenal sida lagu yaqaanay ee usoo qaataan, laakiin hadda waxay rabaan inay siyaasaddaas ay bedelaan oo ay soo qaataan sida wax kastaba ay u qorsheeyeen.
Man United waxay u wacanaysaa raadinta ciyaaryahan cusub oo qadka dhexa, iyagoo ka haray bacsiga lagu jiray ciyaaryahanka lagu magacaabo Manuel Ugarte. United waxay doonaysaa saxiixa Ugarte, laakiin ma doonaya inay bixiyaan lacagta ay Paris ku rabto oo ah 60-ka milyan. Paris waxay leedahay 60 milyan haddaada haynin, iska quusta. Labada kooxood ayaa aada u kala fog qiimaha xidiga reer Uruguay. Man United ayaa haatan dareenka u jeedisay bartilmaameedyo kale. Keliya haddii PSG ay yareyso qiimaha ay ku doonayso xidiga, Man United dib ugu laaban doonta miiska wadahadalada. Aragtida United ayaa ah inay keliya diyaar u tahay inay bixiso waxay u aragto inay tahay qiimaha saxda ah ee bartilmaameed kasta oo suuqa kala iibsiga. Wadahadalada lama ogolaan doono inay sii socdaan ilaa ay dhammaadka suuqa kala iibsiga, oo waxaa leeyahay arrintu way isku dhammaatay oo labada kooxoodba meel dheer ayay kala joogaan. Kooxdan waxay rabtaa inay 30 iyo 20 iyo 25 iyo 40 iyo ciyaaryahan mar waa ciyaartooy kale oo qeyb lagaga dhigayo ay noqdaan. Marka Ugarte way isku dhamaatay, ma jirto. Marka waa kaasa hadda sida ay yihiin xaaladda. Daawadayaal,